Habeen wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo sheeko yar oo dhex martay anigii wiil Soomaaliyeed oo maalin dhaweyta isla soo raacnay diyaarad. Saa waad ognahay dee, Soomaalidu ma aha dad kala xiran oo aan sheekaysanin oo aan isu furnayn. Soomaalidu waa dad aad isugu furan, aad isu dhexgala, sheekaysta. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga asagoo kugu cusub ama hadda is aragteen ama horeba isu aqoonin ama aan sheeko wadaagin ahayn, haddaad isu keliya wadaan, waxaa dhici karta inaad si fudud uga sheekaystaan wax walba, nolol iyo dhaqaale iyo mustaqbal iyo siyaasad iyo diin iyo dal iyo dowlad iyo wax lasoo dhaafay iyo waxa soo socda iyo waxaad damacsantahay iyo waxaad dareensantahay. Kulli waxaa dhici karta in laisu sheego oo laga wada hadlo. Waana arrin fiican san aan aaminsanahay in dadka qofka Soomaaliga qof kale dadka ka xigo oo waana dee dabeecad aan leenahay. Way xun tahay, way fiican tahay, midna iyadoon miisaanka la saarayn, laakiin dee waa dabeecada Soomaalidu leeyihiin isdhex galaan, wax walba ka wada hadlaan, ay u dhaqmaan sidii qoys. Yani qofka hadduu kaa wen yahayna uu aabaha ama waalidka ama walaalkaa yahay, hadduu kaa yahay aad u naxariisato. Markaan soo raacnay maalinkaas wiilkaas, waxyaaba badan baan ka sheekaysanay. Waa tay dhahdaan dee Soomaalidu gobtu waxay ka sheekeeyaan gammaan iyo gabadh iyo geel, saddexdaas haddaan khaldanayn. Guntuna dee shaksi ahaan ba qof wuxuu yaan aaminsani, laakiin dee qabiil gun ama aaminsani. Waxay ka sheekeeyaan cunto iyo waxyaabahaas iyo waxaan naf lahayn, wax calool galay iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Saa darteed baa markaan soo raacnay, de ahaan hadduu 2 iyo 3 sano iga weyneyn waan isla ekayn. Dee da-dan aan ahayna Soomaalidu inuusan qofku guursanin, yani waa wax runtii lala yaabo. Waa dhici kartaa bulshooyinka qaar kale in ay suuragal tahay, waa macquul, laakiin dee Soomaalidu badanaa sida qaalibka ah dhowr iyo 30 sano qofka markii uu jiro, hadduusan carruur badan ba dhalin, at least dee waan reer leh. Ninkii markaan sheekaysanay een ogaaday inuusan reer iyo qoys lahayn, waa iska faduushida hadda ka sheekeynayna ku yidhi, "Maxaad u guursan weyday?" Sheekadii iga sheekeynayay waxaa iiga baxday ama aan ka fahmay inuu yahay nin aad iyo aad iyo aad ooga dambeeya jacaylka iyo inuu la noolaado qofu aad u jecel yahay. Intaas waa sax, waxun kuma jiro, laakiin dhibka waa maxay? Dhibka waxaa weeye ninka wuxuu aad u jecel yahay muuqaal kaga jira niyadda. Ma jeclo gabar hebla, ma jeclo Xaliimo, Faadumo, Istaahil, Kawthar, Xamdi, Fartuun, waxaa ma jeclo. Sawir baa niyaddiisa kaga jira. Wuxuu yidhi, sawirkaas niyadda igaga jira baan ku qiimeeyaa gabarh kasta oo aan is arkayno. Tusaale ahaan dee gabadh niyadda kaga jirta waxay leedahay muuqaal, waxay leedahay sifooyin gaar ah, sida dee nin walbaba waxbuu ka helaa, dumarku ku doortaa, sida dee dumarkuba ragga wax ugu doortaan, nin dheer, nin gaaban, nin buura, sidoo kale nin, yani dadka haweenku waa kala dooq. Tubaa jecel nin aad u dhuuban, tubaa jecel nin dheer, tubaa jecel nin buuran, tubaa jecel nin dhuuban. Ragguna waa sidoo kale. Wuxuu yidhi, markaan gabar kasta is aragno aan hor fariisto, tilmaamihii niyadda igaga jiray ama labayn lahayn ama saddex bayn lahayn ama afar. Waxaan ku oranaya qof dhamaystir adduunkan lama helo. Qof kasta waxbaa ka dhiman. Hadduu qofkii hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu madow yahay, hadduu sabool yahay, hadduu hanti leeyahay, waxbuu ku wanaagsan yahay, waxna wuu ku xun yahay qofku. Adiga laftigaada ila fadhiya, haddii gabar la weydiiyo, maanta gabdhaha diyaaradana la saaro ama gabar kale haddii la weydiiyo, qaar badan baa doqooda noqonayna oo dhamaystirnayn, qaar baa laga yaabaa doqooda noqoto, qaar baa ku dhahaya intaana waan kugu jeclahay ama waan ka helay, intaana waan kugu necbahay. Saa darteed adduun weeye, kalena maba dhamaystirnayn ma ase guursatid. Wuxuu yidhi yahow, wuxuu ii sheegay xikmad uu lahaa nin falaasifada reer galbeed ka mid a. Wuxuu yidhi, guur sideedaba lagama waayo isku dhac iyo khilaaf iyo ismaandhaaf iyo kala dawanaan afkaar. Guur lagama waayo labada qof ee isqaba. Saa darteed waxaad guursataa qof khilaafkeeda iyo dhibkeeda iyo mushkiladeeda iyo buuqeeda aad u adkaysan karto, inaan la iskuba dhicin oo labada qof ee isjecel ama isguursado weligood ba iskhilaafin. De waxaan u malaynayaa un sheekooyinka jacaylka iyo filimada laga helaa iyo dee waxyaaba romansiyaadka ah, laakiin nolosha caadiga sidaa maaha. Waa la isku dhacaa, waa la isxaliyaa. Saa darteed qof aad dhibaatadiisii mushkiladiisa u dulqaadan karto oo aysan keenin inaad kala go'daan, qofkaa guursu yidhi. Saa darteed qofkii baa sugaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah marka waxaan haddaba sidee baad qofka u helaysaa haddii gabar kasta oo aad aragto ay meel laadahay, ama gabar kasta oo aad aragto sifooyinka adiga aad rabtay ay qayb ka maqan yihiin, sidee baad ku helaysaa? Wuxuu yidhi yahow, sheeko la yaab leh oo aan u malayda inay sheekooyinka filimada tahay, inkastoo asagu ii sheegay inuusan ahayn dadka filimada daawado, noloshiisa uu filim ku jirin, uu aad laakiin aad u akhriyay sheekooyinka jacaylka. Wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay in gabadhaas aan si kadis ah, sudfa ah isaga soo horbixi doono.
Tusaale ahaan, asaga wuxuu degan yahay waddan ka mid ah wadamada Yurub, Scandinavianka uu degan yahay. Wuxuu anoo tareen raacaya oo shaqo u degdegaya inaan gabadha tareenka isla raaci doono, ama anoo tareen kasii degaya ama fuulaya, tareenka koraya, inaan is arki doono gabadhaas, ama sidaa hadda labadan isku aragnayba aan isku arki doono airport, kasoo qaad ticket iga dhacay iyadoo isoo qabatay, ama aan counterka ama meesha migrationka aan soo wada garab istaagnay oo wada sheekaysanay, ama aan caawiyo ama iyadoo caawisay, ama aan diyaarsan oo kale ku kulanay. Waxaan aaminsanahay in aan dalkiiba tegi karo oo markaan dalkii tago aan gabadhii gaari isla raaci karno, gaariga naga xumaan karo ama ha banjaro ama dhiiqa ha galo, aan maalmo ama cabaar halkay joogno, kadibna aan isbaranno. Ama intaan tago dal fog oo Soomaalida ka fog, Yurub ama Africa ama meel kale ama Asiadaas ah, aan hotel dego, qol dego, qolkayga qolka ku xiga markaan kasoo baxayo aan arko gabar Soomaali oo qolka ku xiga degan oo ay noqoto qofkii aniga aan rabay. Waxaan ku daduug sidaa uma samaysnaa. Waxaad ii sheegtay inaad filimada daawan Hindiga. Waxaa ii sheegaysa waa film Hindiya, boqolaal film aan soo daawanay. Waxaan u malaynayaa waa sheekooyinka filimka Hindiga. Haddayna ahayn oo aad ii sheegtay inaad film Hindiya daawanin, tan waxaa ila muuqataa waxaan dhici karin oo nolosha inay saa isu doondoonatay oo adag tahay. Wuxuu ku qanacsan yahay in sida uu asagu rabo gabadh ah uu sidaas kadiskaa u heli doono. Inaad gabadh sidaa kadiska u hesho wax adag ma aha, laakiin waxaa adag in qofka niyadda kaaga jira aad sidaa u heshid. Way adag tahay, sababtoo ah haddii gabar kasta oo ninka si caadi ay u wada hadlaan aysan ahayn mid dooqiisa ah ama aysan tilmaantii buuxinin, sidee bay gabadh si kadisa u arkay ay dooqiisa u buuxin doontaa? Arrintan ma wax suuragal.